Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmadaasi Qoryaale ee gobolka Togdheer. Munaasabada xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta aqalka martida ee degmadaasi Qoryaale ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale, Xasan Caydiid Jaamac, oo isagoo hore u hayay xilka guddoomiyenimo.
Waxaa saaka halkan aan ku wareejinaynaa xilkii guddoomiyaha degmada Qoryaale oo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada aan muddo 26 cisho ah ku hayay ku-meelgaadh. Saaka waxaannu ku wareejinaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada, Cabdiraxmaan Siciid Cawad. Waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii. Haddii aanu nahay maamulka kaa soo horreeyey iyo bulshada reer Qoryaale, inta degmada gudaheeda ku sugan iyo inta deegaanka ku xeeran degmada oo ka kooban 18 tuulo iyo deegaanada hoos yimaada ee miyiga ku xeeran, anigoo afkooda ku hadlaya, dhammaan waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmadaasi Qoryaale oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa sagootiyey guddoomiyihii hore degmadaasi Qoryaale, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Qoryaale loo soo magacaabay.
Ragga ugu mudan runtii barasaabadii soo maray gobolka, intii uu gobolka joogayna wax badan oo markii hore ay xoogaa yar adkaa ay hagaageen, Ilaahay gacantiisa ku hagaajiyey. Aanaan filayna wax dambena inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Waa nin injineera, waa nin digreeya, waa nin aan filayno inuu raggii faraha badnaa ee lasoo magacaabay dhammaantood ugu sidan doono hal dhinac marka laga eego xagga aqoonta.
Waxaynu isugu nimi soo dhoweynta maayarka cusub, Cabdiraxmaan Siciid Cawad. Waxaannu ka soo qayb galay xafladdiisa, Burcaa nooga nimi. Waxaannu leenahay, maayar, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Waanaannu la shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo, haddaanu nahay cuqaasha deegaanka Qoryaale.
Cabdi Cawad Cabdilaahi iyo taliyaha ciidanka waxaa looga baahaya inaad dhallinyaronimada odaynimo ku darto. Waxaad u baahan tahay odayayn, dhallinyarayn, soo dhowayn, dhisid.
Ducaa tala horta marka hore waxaan ducayn labadaa inan lasoo magacaabay, Injineer Cabdiraxmaan Siciid iyo maalka inanka taliya. Waxaan leenahay xilkaa loo magacaabay Allah ku asturo, subxana wa taala, Allah idinku asturo.
Mas-uuliyiinta da'yarta ah ee loo soo igmaday xilalka kala duwan ee tale iyo duco ayaan isugu darayaa. Marka hore waxaan leeyahay, haddaannu nahay da'yarta gobolka, waannu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku asturo oo aad ka soo baxdaan xilkaa laydin soo igmaday.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale aad baan u hambalyeynaya, waana bogaadinaya.
Masalada koowaad aan usoo raacay waxaa weeye inaan saaxiibka isgarab taago. Waa guddoomiyahayga dhallinyarada, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa, inaan farxadda iyo damaashaadka maanta la qaybsado.
Hambalyaynayaa halkan waa hambalyo uga darayaa maayarka cusub ee degmada Qoryaale.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Cabdisataar Cabdilaahi Cali, iyo sidoo kale isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Siciid Jaamac, ayaa iyaguna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Qoryaale.
Waxaa noo farxad ah inaannu guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, oo ah nin aanu saaxiib nahay, isku da'aad nahay, isku deegaan nahay, degmadan uu madax ka noqdo. Sistamkii hore dowladnimada Somaliland wax weyn baa iska beddelay, anshax ahaan iyo sharaf ahaanba waa la hagaajiyey. Waxaa baahiyihiina rasmiga ahay soo marayaan badhasaabka isaga markaa wasaaradda arrimaha gudaha oo maamuladoo dhamme hoos tagaan arrimihiina ka soo dhammaynaya.
Maamulka cusub waa niman dhallinyaro ah, maayarka oo nin dhallinyaro ah, taliyaha saldhigga oo isna nin dhallinyaro ah, dares aragnay. Labadoodaba waxaan ku soo dhoweynayaa gamco furan.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Siciid Cawad, oo ka hadlay munaasabadaasi xil wareejinta ayaa ballan qaaday inuu si cadaalada ugu shaqayn doono bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
2dii bishii 12aad 2019 waxaa si rasmi aan ula wareegi doonaa mas-uuliyadda degmadan Qoryaale. In Ilaahay xilkaa igu asturo, idinkuna niyadda u sii daaya inaan noqon lahaa kii wax qabta.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaale, iyo u xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul ayaa la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Siciid Cawad.
Dadka waynu la dardaarmaynaa Cabdiraxmaan. Qoryaale ilaa maalintii ay degmanimo qaaatay ilaa maalinkaa maanta waxa iska soo beddelayay maamullo. Nin waliba inbuu soo gaadhsiinayey, nin waliba meel buu keenayey. Kuwii hore wixii ay qabteen waa uga mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa halkaa maanta uu uga yimi inay hore uga sii socoto mooyaane inaanay dibdhac ku iman.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Magaalada Burco.